Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu soo lagu dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan oo xilligani dowladda Turkiga ka codsaday in zaanad military iyo sidoo kale ciidamo intaba ay u diraan geyga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay inay xilligani dowladda Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay ciidamo la geeyo gudaha Soomaaliya. Tillaabadaas ayaa la tilmaamay inay xilligani yaab iyo sidoo kale amakaa ku noqotay madaxweynaha dalka Turkiga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani sheegay inaan laga maarmeyn ciidamo ka socda dowladda Turkiga oo gaara geyga Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegay khatarta kooxda AS inay sii kordhiso iyo sidoo kale in loo baahan yahay xilligani in garab iyo sidoo kale gaashaan dowladda Turkiga ay siiso Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inay si weyna dowladda Turkiga mas-uuliyiintoodu si weyn u filayeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu kala hadli doono arrimo ay ka mid yihiin taageero milatari iyo sidoo kale mid dhaqaale labadaba, balse waxay tilmaameen inay si weyn xilligani warbaahinta dalka Turkiga oo la yaaba yihiin sida xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu codsaday ciidamo ka socda dalka Turkiga oo la geeyo gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda AS. Waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu sheegay inaan xilligani dowladda Soomaaliya marnaba ka maarmeyn ciidamo ka socda dowladda Turkiga, oo uu tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu xilligani baahi badan u qaba dalkiisa iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay doonayso ciidamo ka socda dalka Turkiga oo gaara gudaha Soomaaliya si dagaal adag gudaha Soomaaliya ugula gala kooxda xilligani kasoo horjeeda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida waa aase. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu u sameeyey dowladda Soomaaliya ballanqaad aad u weyn oo ah in dowladda Turkiga aysan waxba la hari doonin maal, mood, ciidan iyo sidoo kale wax kastoo xilligani dowladda Turkiga ay ka go'an tahay inay ku taageerto Soomaaliya. Waxauna tilmaamay xilligani nabadgelyada Soomaaliya inay qiimo weyn ugu fadhido dowladda Turkiga. Waxa uu sidoo kale sheegay hogaamiyaha dalka Turkiga sidoo kale inay Soomaaliya xilligani ay u tababarayaan ciidamadu badan iyo sidoo kale inay xilligani laba jibaarayaan tababaradii ciidan ay siin jireen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana tan iyo markii uu talada dalka la wareegay hoos u dhigay ciidamadii loo diri jiray dalka Turkiga, halkaasina tababarada kusoo qaadan jiray. Kuwaasi ayaana ahaa kuwa markasta si weyn usii laba jibaaraya awoodda iyo sidoo kale kartida ciidamada xoogga dalka. Maadaama Madaxweyne Xasan uu si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ciidamo uusan ugu dirin dalka Turkiga, waxaa la tilmaamay dowladda Turkiga saraakiishooda inay usoo jeediyeen in Madaxweyne Xasan tillaabada uu qaaday ee la xiriirta xakamaynta ciidamadii la keeni jiray dalka Turkiga ee dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halkaasi lagu carbin jiray xilligani loo baahan yahay, iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay kula talinayaan in ciidamo aad u badan ay keento gudaha dalka Turkiga si halkaasi ay tababara ugu qaataan. Waxaa la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani dowladda Turkigu inay u sheegeen inay diyaar u yihiin inay ciidamo xilligani u tababaraan. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya haddii u baahan yahay xilligani ciidamo Turkiya oo loo diro gudaha Soomaaliya, sida uu codsadayba, in dowladda Turkigu diyaar u tahay inay ciidamadaasi u dirto gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya dowladda Turkiga inuu xilligani hordhigay madaxdeeda ugu horeeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan culayska xilligani xooganaysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale culaysyada xilligani haysa dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay Soomaaliya xilligani ula daladhacayso duulaanada uga imaanaya kooxda xilligani AS ee nabadda diidan iyo sidoo kale sida xilligani gebi ahaanba kooxdaasi looga cirib tiri kara geyga Soomaaliya. Rajab Tayyip Erdogan ayaana si weyn u ballanqaaday dowladda Turkigu inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqonaysa intaba Soomaaliya. Waxaase sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya muuqanaysa garabka u weydiisay dowladda Turkiga inay u badan tahay ciidamo Turkiya oo si weyn loogu soo dadgurayo gudaha Soomaaliya lana geeyo qayba ka mid a xilligani gobolada ku hareereysan caasimada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamay dhanka kalena istuseen xilligani khatarta dalka uu galay iyo sidoo kale burburka xoogan ay xilligani u geysteen ciidamada qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay marayaan dhibaatadeeda iyo sidoo kale xilligani jabkeeda. Waxaana muuqanaysa maanta in dowladdii Soomaaliyeed oo gaaraya ciidamo 20,000 ay u rajisgaraysan yihiin inay u baahatay ciidamo wadamo shisheeya. Madaxweyne Xasan ayaana dhanka kalena tilmaamay inuu xilligani niyajab iyo sidoo kale quusaad weyne ka muujiyey dowladda Etoobiya uu ka filayey ciidamo kor dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo ay soo gelisay gobollo ka mid ah ee xilligani gudaha Soomaaliya si ay uga hortagaan khataraha kooxda AS, lana tilmaamay Addis Ababa inay si weyn uga cagajidayso. Qorshaha xilligani soo baxaya warbaahinta dalka Turkigu ay si hoose u tabinayaan kama marna in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan hogaamiyaha dalka Turkiga uu hordhigay in loo baahan yahay ciidamo deg deg ah oo ka socda dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Waxaa la tilmaamay in dowladda Turkiga hogaamiyaheeda Rajab Tayyip Erdogan si weyn loo filayo inuu ku cananan doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed xilligani gaabiska la xiriira ciidamo la filayo inuu u diro gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu si weyn u doonayo xilligani in dowladda Etoobiya ciidamo degdega u dirto gudaha Soomaaliya. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamay inay tahay midda uu sida weyn.
Ay xilligan ogala hadli doono hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale Abiy Axmed uu si weyn uga codsan doono Erdogan inuu ciidamo degdega xilligan u diro gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale gobolada dowladda Soomaaliya ay doonayso ciidamo dhigjoojina in la geeyo. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba xilligani si weyn fashil xoogan u dhex dabaalanayo, iyadoona dhanka kale madaxweynuhu la tilmaamay inuu qusweyne ka muujiyey ciidamadii dadka deegaanka oo la tilmaamay inay muuqanayso dhanka kale inuu Madaxweyne Xasan u arkay kuwa xilligani aan diyaar u inay la dagaalamaan as. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha dhaliila siyaasadiisa waxay sheegayaan madaxweynuhu inuu mooga, sidoo kalena uusan meesha soo dhiganin in haddii ciidamada dowladda Soomaaliya uu burburiyo arrimo siyaasadeed, dhanka kale uu la kulmi karo khataraha maanta taagan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay 5000 oo askari isagu si weyn uga soo daadgureeyey dalka Eritrea, ilaa iyo hadda inuusan meel ku sheegin 10,000 oo askari oo kale iyaguna ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Ku dhawaada ciidamo gaaraya ilaa iyo 15-ka dowladdii Madaxweyne Farmaajona iyagoo qalabaysan oo diyaarsan ay ka tagtay kuna wareejisay Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inaysan cidina meel ku sheegin. Waxaa la tilmaamayaa dandaro iyo sidoo kale dhaqaale la'aan siin iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo soo wajahay ciidamadaasi iyo sidoo kale hogaanka Soomaaliya ee dhanka militariga oo aada u liita, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo inta badan culays badan iska saaraynin ciidamada iyo sidoo kale niyadaynta iyo sidoo kale xilligani kordhinta ciidamada, qalabeyntooda, garabsaagooda iyo sidoo kale ahmiyadba inaysan siinin Villa Soomaaliya. Dhanka ciidamada ayaa la tilmaamaya maanta inay muuqato khatarta ay wajahaysa Soomaaliyana iyadoo gacmeeda ku keeneen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan in dhanka kale dowladda Turkiga muddooyinkii ugu dambeysay oo xilligani uu kala hadlayo inay ciidamo kusoo dadgurayso Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayeen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadka 2024, waa sanadkii dhammaaday, bishiisii December ay si weyn u qalabeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, ayna filayeen ciidamada qaranka Soomaaliya inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika dhammaanba amniga guud iyo sidoo kale xilligani ilaalinta gudaha Soomaaliya. Balse maanta Erdogan waxaa la tilmaamay mar kale inuu niyajab ka muujiyey ciidamadii Soomaaliya uu dhisay, uu qalabeeyey, u tababaray, u carbiyey inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Maanta madaxweynuhu oo qayladhaan afka furanaya inuu u tegay codsanaya iska daa ciidamo Soomaaliyeed wax difaace, in la doonayo ciidamo Turkiya oo la geeyey gudaha Soomaaliya. Siyaasadani waxaa lagu tilmaamay inay tahay Villa Soomaaliya mid xilligani muuqatay nafka ciidda loo daray iyo sidoo kale gebi ahaanba burburka soo gaaray dowladnimada Soomaaliya. Dhanka kale inay muuqanayso inuu la mid yahay midka dhanka maaliyadda ee xilligani keenay wadamo badan oo Soomaaliya taageeri jiray iyo sidoo kale hay'ado badan oo ka qayb qaadan jiray taageerada kala duwan ee Soomaaliya, xilligan iyaguna inay qusweyni ka muujinayaan qaabka xilligani dowladda Soomaaliya dhaqaale ahaan u marinaysa iyo sidoo kale shaqada ay qabanayso wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay saaxiibada Soomaaliya inay u arkeen meel macaash badan lagu kala helo iyo sidoo kale meel dhaqaalo badan laga sameeyo, iyo sidoo kale inaysan jirin korriino siyaasadeed iyo sidoo kale mid maaliyadeed oo si weyn ugu soo kordhay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana waxaa muuqanaya dalka meel fog oo laga keenay dowladihii ugu dambeeyeen ee dalka dadaallo badan ay bixiyeen intaba inuu dib ugu celiyey falkoodii iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay u muuqanayso midaad khatarwa aas. Waxaa la tilmaamay inay xilligan soo xoogeysanayaan, walow dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida weli ay la tacaalayaan iskuna dayayaan inay ka hortagaan. Waxaase dhankoo kale la tilmaamaya xilligani inay muuqato Villa Soomaaliya inaysan dhaqaale iyo sidoo kale garab istaag weyn xilligani siinaynin dadka deegaanka ee xilligani la dagaalamaya ee kooxda AS. Tusaale, gobolka Hiiraan waxaa si weyn u muuqanaya in dagaal adag ay la galeen kooxda Aaska, sidoo kale deegaano badan inay ka xoreeyeen. Waxaa si weyn looga dheehan karaa muuqaaladooda iyo sidoo kale gaadiidka ay ku dagaalamayaan iyo sidoo kale hubka haysitaan intaba in dowladda Soomaaliya ay ka xakamayso hubkii iyo sidoo kale garab istaaggii dhaqaale intaba. Ciidamadaasi lama qalabaynin, lagumana daran ciidanka xoogga dalka, weliba kuwii dadka deegaanka wax dhaqaalaana ma qaata, guryahoodii iyo sidoo kale xoolahoodii oo keliya ayay ku dagaalamayaan. Waana midda caddaynaysa Villa Soomaaliya xilligani qaar ka mid a dadka degan xilligani gobolka Shabeellada Dhexe inay ka biyo diidaan siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kalena sheegaan in dagaalkan ay gelayaan, balse ay ku xirayaan shuruudo aad u badan oo la tilmaamay madaxweynuhu inuu shuruudahaasi qaar badan oo ka mid ah si weyn uga biyo diiday iyo sidoo kale aqbalidoodana si weyn ugu adkaatay. Isku soo duub, in dalka la xoreeyo, nabadgelyo noqdo, xasilooni gudaha Soomaaliya lagu seexdo laguna soo tooso, in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo qaybi ka nahay waa jeceshahay, balse qaabka xilligani loo hogaaminayo, qaabka dagaalka loo gelayay iyo sidoo kale qorshayaasha dalka xilligani loo hogaaminayo waxaa si weyn uga biyadiidsan qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibkahay, qus badanna ka muujinaya qaabka xilligani hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa oo la tilmaamay inay u muuqanaya tiim yar oo ay ku yar yihiin dadka xilligani khubarada dhanka dagaalka iyo sidoo kale kuwa hogaaminta dowladnimada Soomaaliya, lana tilmaamay inay u badan yihiin kuwa intooda ugu badan.
Focuska amaba diiradda saaraya dhaqaale raadin, sidoo kalena ka shaqaynaya sidii ay dhaqaale ku heli lahaayeen. Waana barta la tilmaamaya in dowladnimada Soomaaliya ay mugdi uga dhacayso, sidoo kalena ay muuqanayaan fashilada xilligani qaangaarka ah ee sida weyna dowladda Soomaaliya ula daala dhacayso. Inta ayaanu daawadeel ku samirayna baahinteena qaybtan. Waxay wararka ka soo kordhay guud ahaan bageyga Soomaaliya, halkan waa isha ugu horreysa ad ka heli kartaan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanta dambe xiisan.